Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso ummadda Soomaaliyeed hadal aad iyo aad iisoo jiitay saakay. Waxaa tegay xerada Turksom Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegey. Wuxuu u tegey dufcad qalin jabinaysa oo saraakiil iyo saraakiil xigeena, xidiglayaal iyo saraakiil iyo saraakiil xigeen, waa saddex xidiglayaal iyo maaragta adigu laba xidiglayaal iyo xidiglayaal, rag oo saasa oo dhallinyara oo qalin jabisuu tegey. Waxa ay soo jiitay, aad iyo aad ii soo jiitay, jirkayga jararaca ka jijabiyey oo dhiiggayga kacshay ninkan dhallinyarada hadalku ku hadlayo. Waa guul ummadda Soomaaliyeed gaartay, waa guul ciidamadii Soomaaliyeed gaareen, waa guul Ilaahay kusoo aadiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan hadalkaas maantay aan idin tuso, ninkaas dhallinyarada oo hadlaya ila dhegeysta.
Waxaan diyaar u nahay in aan dhammaan waajibaadyada ku fulino anshaxa aan ku barannay halkan, taas oo ah waddaniyad, geesinimo, dhiiranaan, sharaf iyo daacadnimo. Waxaan dhiigga xididadeenna maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walba ee ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaynuna damaanad ka nahay midnimada iyo wadajirka dalkeenna. Iyadoo sarkaal iyo sarkaal xigeen walba uu dareensan yahay inuu yahay tababare, ayaa waxaan jiilka ammaanada nagu ahay ee inaga dambeeya u diyaarin doonaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonaa waajibaadada loo xil saaran doono ee ah difaacidda qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qarankeenna Soomaaliyeed ee ammaanada nagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambeysa ee dhiiggeenna. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladdeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed, kuwaas oo ina siiyey kalsoonidooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida daacadnimada leh aadkana u sarraysa oo inoo soo tababareen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiinteenna iyo qoysaskeenna, kuwaas oo inala qaybsanaya farxadda iyo rayreynta maalintan aadka u qiimaha badan. Mudane madaxweyne, haddii aad ii ogolaato, waxaan doonayaa in aan afka Turkiga ugu mahadnaqo Jamhuuriyadda Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka Turkiga. Çayın gerektirdiği şartlara uygun olarak yetişmemiz için her türlü imkanı ve desteği sağlayan Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türk Silahlı Kuvvetleri personeline, bizlere yetiştiren seçkin ve fedakar komutanlarımıza ve öğretmenlerimize bu mutlu günümüzde bizle aynı sevinç ve heyecanı paylaşan, bizlere her zaman yardım elini uzatan ve Somali Federal Cumhuriyeti'nin gelişmesi için destek sağlayan tüm Türk personele saygılarımızı ve sonsuz şükranımızı sunarız. Waxaan mar kale doonaynaa inaan muujino awoodda iyo kalsoonida ayna siinayso inaynu nahay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ugu da'da yar ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadamnimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena. Waa soo gabagabay.
Waxaan qof walboo Soomaaliyeed ka codsanayaa in aad markaa daawatid, haddii aad qof Soomaaliyeed oo damiir la tahay, aad like, subscribe, share, comment, wax walba fakarkaagaa nala soo wadaag. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan ugu jirto wuxuu ninkan ka hadlay, waa wax waddankanaga dan ugu jirto wuxuu ka hadlay. Ilaahay baa mahad iskale oo kusoo aadiyey nasiibkan aadka u tirada badan Xasan Sheekh Maxamuud. Shabaab oo meel ay geedi u taha la aqoon oo iska guuraysa, Soomaaliya oo dunidii la heshiisay oo waddamadii dariska ahaadoo arrimaha dibadda lasoo dhameeyey oo daqiiqad lagu soo gabagabeeyey, ciidamo Soomaaliya oo tiro badan, tiro badan oo dhisan oo soo socda, dadka walaalaheena oo dariska nala ah oon wanaag kula dhaqmi doono, dowladdii rabaan ha ahaadeen, oon boodharrada wada waardiyeysan doono. Waxaad wada ogtihiin maalin dhood Shabaab markay ka dagaashay Teed iyo Ate inay ciidanka Soomaaliya New Police ay iscaawiyeen, nimankaasna eber laga dhigay. Aad wada ogtihiin Ciidankii saas yeeli lahaa weeye saaka nimanka saas dhallinyarada oo u hadlaya, oo weliba dadkii si wanaag la ula hadlaya, ay ka go-an tahay Soomaaliya inay horumar gaarsiiyaan. Dhiigganagaa u shubahay leeyihiin. Share garee, meel kastana geli.